Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doontaa wanaagsan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo markuu ka soo laabtay magaalada Kismaayo durba gudagalay aasaaska Jubbalanta cusub. Qodobkaas faahfaahin baan idinkaga haynaa. Qodobka labaadna waxaa weeye mudaharaadkii ay qabanqaabinayeen Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ee lagu difaacayey dhulalka magaalada caasimadda ah Muqdisho, oo caasimadda ka dhacaya maalinta Khamiista ah oo ah biri maaha ee see dambe. Qodobkaas waxaa raaci doona Xasan oo durba ka baxay bannaanbixii hore ee Sabtiga baaqday markii la baajinayo ballamo uu dadka qaar la galay. Iyadana caddaymo ayaan idinkaga haynaa. Labadaas qodob ayaan insha Allahu tacala isdul taagi doonaa. Adinkana waxaa weeye mas-uuliyaddiinu inaad muuqaalka la wadaagtaan saaxiibadiin. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu ka soo laabtay magaalada Kismaayo, iyadoo wax natiijo ah aysan ka dhalan safarkii uu halkaas ku tegey, durbadiiba tiimkiisa ayuu isugu yeeray. Villa Soomaaliya kulan ku qabtay. Halkaas ayay isugu tageen tiimkiisii oo uu ugu madax fiiqan yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Halkaas ayaa lagu falanqeeyey waxyaabihii Kismaayo uu kala soo kulmay. Dabcan guuldarradii iyo baroortii unbaa la wadaagay. Intaa kadibna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar siiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo ku amray inuu si deg deg ah uga howlgalo dhisidda maamul goboleedka cusub ee loo yaqaano Jubbaland. Maamulkaas waxaa laga dhisayaa gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Xamse waxaa lagu yidhi: "Intaan Kismaayo ku sugnaa sow kaama joogi weyn oo intaasoo goor ima soo wicin oo kama baqayn inaan heshiis aadan ogeyn la galo Axmed Maxamed Islaam? Haddaba warkaagi waan yeelay, adna kayga maanta yeel." Haye, meeshii wax heshiisan kusoo gala ma jiraan oo waad u jeedaa, waad nala socotaa xaaladda. Marka waxaan kaa rabaa, baa layidhi, si degdeg ah in aad uga howlgasho muxuu ahaa dhisidda New Jubbaland. Xamse wuu ka tegey, isaguna isla markiiba xafiiskiisa ayuu ugu yeeray tiimkii Jubbaland. Fartaag baa ka mida, rag kalaa ka mida, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh baa ka mida, taliyaha sirdoonkaa ka mida Mahad Salaad. Raggaasuu isugu yeeray, wuxuuna yidhi: "Waxaan rabaa si degdeg ah in aynu u fulino amarka madaxweynaha." Ugu dambaynna dhisida Jubbaland wuxuu u xil saartay Mahad Maxamed Salaad, Cali Xoosh iyo wasiir Fartaag, laba wasiir iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka. Waxay doonayaan inay gobolka Gedo ka dhisaan maamul kale oo la yidhahdo isagana Jubbaland. Horta sida wax ku dhammaan doonaan, ma hirgelayaa mase ma hirgelayo, wakhtigaa sheegi doona. Wakhti badanna hadda inaan gelinno ma doonino, laakiin waxaan rabaa, maadaamaan ka mid ahay xoogaalka Soomaaliyeed, in badanna danaha dalka ka hadlo, arrinkaa inaan tala ku darsado oo Xasan Sheekh Maxamuud hadduuba war yeelayo fariin aad u anfacaysa, berrina uu xusuusan doono, maanta aan gaarsiiyo. Shalay markii lagu duulayay Jubbaland waan ka hadlay, intaasoo video baan uga hadlay. Ciidamada markii la daabulayaan ka hadlay. Waxaan ka hadlay markii warqadda la soo jarayay. Waxaanoo dhan waad ku guuldarraysanaysaan ku yidhi, jid kala mar ma marina tiisi ayuu ku madaxadayga Xasan wuuna ku soo guuldarraystay. Maanta waxaan rabaa talo wanaagsan oo dalka iyo dadka iyo Xasanba u roon inaan odaga siiyo. Taladaas waxay tahay: Xasanow, waxaa la yidhi xaajo xaajo dhabaqday dib baa loo dhigaa, dhurbeele ka dhintee iyo dhuroobe u dhasheeba. Baashu markay miliqdo oo isdhex gasho oo ur loo bixi waayo, xoogaa waa la iska madlaa. Dhurbeeluhu waa Xasan oo kaleo wax qasaya oo aan arrinka dhanba u wanaagsanayn. Dhuroobuhuna waa kan wax hagaajiya. Marka waxaan odhan lahaa, Xasanow, arrinka Jubbaland wuu kugu dheeraaday, adiguna xal kama keeni kartid, ee wakhti kale ha ku khasaarin la dagaalanka Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe arrinkiisa iska madal. Madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya adiga ku bedeli doona waxaa weeye ku ballami oo hawsha Jubbaland ninkaasu ha galo, oo Axmed Madoobe ninkaasu waxaa weeye hala dhiilgareeyo. Laakiin adigu wakhtiga yaraad haystee 7da bilooda uga faa'iiday ummadda Soomaaliyeed oo doorashadii muxuu ahaa caadiga ahaydee la garanayay dalka u jihee, hawsha Axmed Madoobena faraha kala baxa. Maanta waxaad haysataa wakhti aad doorasho ku qaban karto oo ugu yaraan kursigaa ninkii kaa bedeli lahaa aad meesha ku keeni karto. Haddiise aad wakhtiga ku sii dhumiso Jubbaland, anigoo 100% aaminsan kuna kalsoon inaadan ka adkaa karin Axmed Madoobe, waxaa weeye adigoon waxba qabsan oon Axmedna wax ka qaban, doorashada dalkana qabanaa, wakhtigu kaa dhammaan doonaa. Fadeexad iyo facsharna taas ayaa kuugu filan. Waxaan kugula talinayaa inaadan qarash dambe gelin, inaadan muxuu ahaytoy wakhti dambe gelin la dagaalanka Axmed Madoobe. Ninkaa waad isfahmi weyseen, madaxweynaha soo socda inaad ku ballamisaan anigu muxuu ahaytoy kulli kugula talinaya taas inaad qaadataan ku wanaagsan, dalka iyo dadkana taasaa u fiican. Intaa waxaan uga gudbayaa New Jubbalandta Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayo. Waayahay, magaalada Muqdisho waxaa ka socota qabanqaabada bannaanbax weyn oo insha Allahu tacaala caasimadda ka dhacaya maalinta Khamiista ah oo ku beegan biri maaha ee saa dambe. Bannaanbaxaas waa bannaanbixii baaqday Sabtigii hore. Xasan Sheekh Maxamuud baa codsaday in la baajiyo. Wuxuu yidhi wax badan baan hagaajinayaa, bal dib iigu dhiga. Dib baa loogu dhigay, haddana abaabulkiisaa socda. Waxaan rabaa shacabka Muqdisho ku nool, si gaara beesha Murusade, inaan farriin gaarsiiyo. Waxaa weeye, war baa idinka dambeeyey akhyaari. Shalay Goof iyo Xero Dowlo iyo Oobasiib dooddu hadday joogtay, maanta muuqaal shalay aan duubana way ku jirtay. Dhammaan dadka degan magaalada Muqdisho ayuu doonayaa Xasan inuu barakiciyo. Xataa haddaad degantaha degmooyinka qadiimka ah ee Xamarweyne, Xamar Jajab, Waa Beri, muxuu ahaytay, Shangaani, Cabdilcasiis, xataa haddaad degan tahay, Xasan kuma dhaafay, wuu kugu soo socdaa. Gurigaagu sabarloog hadduusan lahayn oo sabarlooga kaa dhumay, waa lagaa qaadanaya. Haddii aad sabarloog haysatana, lacag baadaha lagaa doonayaa. Sabarloog cusubna waa lagu samaynayaa, kii Maxamed Siyaad Barna waa lagaa jeexjeexayaa. Qorshahaas waa qorshaha soo socda ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama marka uusan cidna dhaafin oo qof kasta oo Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan qorshihiisu yahay inuu barakiciyo ama lacag ka qaato, maanta hal doon baad wada saarantihiin. Maalinta Khamiista 20-ka degmo ee magaalada Muqdisho waa inay bannaanka u soo baxaan. Si gaar ah beeshayda waxaan leeyahay, haddaad dhegaysataan siyaasiyiin tuuga ah oo Xasan Sheekh Maxamuud shirkadla ah oo la shaqaysta ee ay jufo jufo idin kala qaybiyaan, iyadoo dantoodu ay tahay ugu dambayn in fikradda Xasan intay shaqayso adinka lacag baada laydinka qaado, lacagtaas ay la kala goostaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye waad ba'aysaan, waanad baaba'aysaan. Maanta fursad baad haysataan, bannaanka u soo baxa. Waxaa weeye shucuurtiina muujiya. Xasan madfac lagu rido waxaa uga xanuun badan boqolaal kun oo shacab ah iyo malaayiin isugu soo baxda magaalada Muqdisho. Waxaa weeye hal mar inuu hubka dhulka dhigo ayayna u badan taha. Taas hadaad suurtagelisaan, waxaan leeyahay bannaanka ha loo soo. Waayahay, qodobka ugu dambeeya, waxaana daa idiin sheegay inay jiraan ballamo uu ka baxay mudaharaadka hore markuu baaqanayay. Waxaad miidiyaha ka daawateen maalin dhoweyd habeenkii muxuu ahaa bannaanbaxa uu baajinayay odayaal ka soo jeeda beesha Wacays oo leh Xasanaan la warrannay, wuxuu naga ballan qaaday inuu Siinay noo celinaayo, dadkeedii loo qaybinayo, ka tarabiilka nala ka saarayo, muxuu ahay toy kuwii nagu xadgudbana maxkamad aynu la fuulay. Odayaashiyaa mar kala soo hadlay, waxayna sheegeen dhammaan wixii uu kula ballama Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka baxay. Bal odayaashii horay u hadlay mid ka mid ah oo mar kale raaligelin ka bixinaya warkii hore ka soo baxay ila daawada.
Ka codsaa inay shacabkaasi igu cafiyaan dembiga aan ka galay oo aheeday mudaaharaad suubima kartiin, anaana idinka wakiila aan ku idhi dhulkayna. Madaxweynaha tee noo fuli dib heshiinsinti warqadaada aad ku soo qortay. Waxaan kaa rabnaa inaad noo fuliso, nagana celiso nabada niman kuu sheega iyo culufada ay wataan ee na dhacaya, dhulkayna naga barakiciyey, ee maatadayna dhulka taallo. Waxaan kaa codsaynaa inaad naga celiso. Waxaan rabaa inaan faahfaahin galo. Aniga maalin maalmaha ka mida oo habeen Khamiis ahayd ayaa waxaa ii yeeray odayaalo qaraabada ah Iyo jenaraallo waxayna iigu yeereen arrimaha dhulka oo ah maalin sabdiya ayaa la rabay in mudaaharaad la sameeyo. Maadaama sabdi mudaaharaad la sameeyhayey, habeenkii ay soo gelaysa Jimcada ayaa waxaa ii yeeray odayaalo qaraabada iyo jenaraallo isla jira. Markay ii yeereenna waxay igu dhaheen: "Mudaaharaadka laga suubinaya Siinaay waxaan rabnaa inaad joojisiin, kuna joojisiin amar naga soo gaaray madaxweynaha, duqa magaalada iyo guddoomiyaha iyo taliyaha ciidamada gobolka Banaadir." Waxay igu dhaheen odayaashaasu waa Cabdulaahi Geedi, waa ninka la yidhaaho Xasan Cali Xasan, waa ninka la yidhaaho Jenaraal Tuulyare, waa ninka la yidhaaho, Ilaahay waa kuu roon yahay, Jenaraal Gacmo Dullo, waa ku-xigeenka la taliyaha, afhayeenka macnaha duqa magaalada, ninka xafiiska, wiilka xafiiska u jooga. Afartaa, shantaasaa wada, lixdaasaa, shantaasaa wada joogtay. Shantoodu markay ii yeereenna waxay igu dhaheen: "Fadhiga aan hadda fadhinno waxaan kula kulannay madaxweynaha oo jira dibadda, wuxuuna idinka ballan qaaday waxa aad qabtiin inuu idiin qaban doono." Waxaan deeya muggaas anugu anoo ka wakiilahay shacabka deggan Siinaay in mudaaharaadka la samay lahay in la baajiyo, loona baajiyo amarka dadkaas ay ifareen. Anoo u sheegay, intaas u sheegay, lama suubin. Waxaan ku heshiinnay makiinadda wax falaysa in la joojiyo. Waxaan ku heshiinnay mudaaharaadyadan iyo waxaan mugga ay ka dambayso dhulku muggow caddaado, annagoo shacabkiisiiya oo shacabkii ah degaanka ah inaan mudaaharaad nabadgelyo ku suubinno barxadda, dhibaatana aan qabino, aan ka hadlayno danta dhulkayna keliya aan ka hadlayno. Labadaas waa laga jaray. Baalla waa la gelshay dhulka, baalla cusubaa la gelshay, dardaraa lala galay. Ballantaan qaadnay ooy iga qaadeen waa.